Israa'iil oo aqbashay gelidda heshiiska wejiga labaad ee xabad joojinta Marinka Gaza. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharac oo ka degay Qaahira si shirka arrimaha Gaza looga hadlayo uu uga qayb galo. Erdogan oo hanjabaadii ugu kululeed u diray Israa'iil isaga oo sheegay in ay dab ku ciyaarayso. Haddaba muxuu ku hanjabay? Khubaro ka socda Ruushka oo tageen goobaha gantaalada difaaca ee Iiraan. Sidee ayay xaalku yahay gudaha Iiraan? Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa, daawade. Like ii saar muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro si muuqaalkeenna meel dheer u gaaro. Adigoo oon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna.
Kalın çizgilerle tekrar çiziyorum.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Haddii aanu ku bilowno, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa markii ugu horreysay waxa uu qiranayaa in Israa'iil ay ku laabanayso heshiiska wejiga labaad si loo ambaqaado. Israa'iil ayaa waxa ay diiday ambaqaadista heshiiska wejiga labaad ee xabajoojinta, iyada oo Qaahira la tagtay in la kordhiyo wakhtiga heshiiska wejiga koowaad oo isagu dhacay 1dii Maarso. Haatan Israa'iil markii ay wacaal iyo taagba u weyday, Xamaasna ay ka laaban weyday qodobka ah in la ambaqaado wejiga labaad si ciidamada Israa'iil ay uga baxaan gudaha Marinka Gaza, Khazana dib u dhiskeeda loo ambaqaado, Israa'iil waa ay u cuntami weyday. Waxa ay cadaadis ahaan u saartay ururka Xamaas in ay bulshada Gaza ka jarto cuntada iyo gargaarka bini'aadannimo ee dunida markaa ay siinayso.
Kalın çizgilerle tekrar çiziyorum.
Haatan wasiirka arrimaha dibadda Gideon Sa'ar ninka la dhaho ee Israa'iil waxa uu qirayaa in ay markan tegi doonaan Qaahira si wada xaajoodka wejiga labaad ee Marinka Gaza loo sii ambaqaado. Xamaas ayaa u muuqata halkan in ay kaga guulaysatay dhanka Israa'iil, waxaana jirta in Xamaas ay ku adkaysatay heshiiska wejiga labaad in la ambaqaado si inta harsan maxaabiista Israa'iiliyiinta ay gacanta farta uga saarto Israa'iil, Israa'iilna ay ku qasbanaato ciidankeedu in ay ka baxaan gudaha Marinka Gaza. Isku soo wada duuba, warka ka soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda in Israa'iil ay aqbalayso xitaa ka bixitaanka Marinka Gaza, heshiiska wejiga labaadna la dhammaystirayo si maxaabiista inta harsan loo sii daayo. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant isaguna waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in maxaabiist loo sii daayo Israa'iil iyada oo isha ku haysa baabi'inta ururka Xamaasa.
Kalın çizgilerle tekrar çiziyorum.
Waana in laba ay kala daysaa, ayuu yidhi, helidda maxaabiista iyo tirtiridda ururka Xamaas in aysan isku mir dhacaynin. Haddaba waa maxay qorshaha hoose Israa'iil ay waddo? Ma laga yaabaa marka ay heshiiska wejiga labaad ay saxiixdo, sidoo kalena ciidankeedu ay ka baxaan Marinka Gaza, maxaabiista inta harsanna ay gacanta ku dhigaan, in haddana mar kale ay dagaal ku soo qaadaan Marinka Gaza? Laakiinse ururka Xamaas ayaa inta ay heshiiska galayaan wejiga labaad waxa ay rabaan damaanad qaad buuxa iyo cid wakiil ka noqoto oo hadhow loo eersado waxa ay Israa'iil markaa samayn karayso, maadaama aysan ballan lahayn. Xamaas ayaa ka adag marka loo eego ururada kale ee Xisbullah, waxaana inta badan heshiisyada iyo in ay ku daydo Israa'iil ay isku dayeysay in wejiga koowaad maxaabiistoo dhan la sii daayo, kadibna dagaalka ay galaan, sidaasna Xamaas lagula dagaalamo oo mar kale dagaalka Qase la soo celiyo. Laakiin Xamaas ayaa ka diiday oo sheegtay in wejiga labaad ay diyaar u yihiin, sidoo kalena maxaabiistu ay farta ka saarayaan, Israa'iilna laga raba ciidankeeda inay kala baxdo Gaza, Khazana markaa dib loo dhiso.
Kalın çizgilerle tekrar çiziyorum.
Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharac ayaa ka degay Qaahira, waana markii ugu horreysay ee uu halkaasi tegayo, laakiin markan waxa uu halkaa u tegey casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi. Sida aad wada og tihiinba, dowladaha Carabtu waxa ay ku shirayaan maanta Qaahira. Halkaas waxaa ka dhacaya qorshe ay Masar soo abaabushay oo beddel u noqonaya kan Trump, dowladaha Carabtana la hor dhigi doono. Warbaahinta Israa'iil ayaa aad uga xanaaqday safarka uu Qaahira ku tegay, taasoo marnaba aysan filaynin madaxda Yahuudda ee ugu horreeya Netanyahu. Safarka Axmed Al-Sharac.
Siyaabo kala duwan ayay warbaahinta Yahuudda u qaadaadhigayaan. Waxay u adeegsanayaan sida madaxdooda ay inta badan ku hadaaqaan nin jihaadiste argagixiso ah, kaasi oon marnaba gobolka xal u ahayn.
Kalın çizgilerle tekrar çiziyor.
Laakiin waxa uu Axmed Al-Sharac noqonayaa safarkan mid taariikhi u ah, maadaama tan iyo markii madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Suuriya uu noqday safarro uu ku tegey Jordan, Sacuudiga, Turkiga, Qaahira ayaa hadda ah. Welibana waxa uu ka hadlayaa arrimaha Falastiin ee khaasatan Marinka Gaza, waxaana uu hor fariisanayaa hogaamiyaal Carab oo saameyn ku leh gobolkan Bariga Dhexe. Haddaba waxaa casuumaadda kadib uu tegey Qaahira, wuxuu si toosa u tegayaa aqalka madaxtooyada, waxa uu la kulmayaa Cabdifitaax Al Siisi, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo Suuriya danaheeda ah. Kadibna shirka marka la galo arrimaha Falastiin ayaa la falanqeyn doonaa, sida ay xoguhu inoo sheegayaan. Daawade, Erdogan xalay waa uu fardabaxay, khudbad la yaab leh ayuu jeediyey madaxweyne Erdogan. Waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah sababma ayaa waddamada Islaamka iyaga oo rubac ka ah adduunkan ama dad aad u tiro badan ka ah saameyn ku leh adduunka, Waay waddamada Islaamka ay codka qayaxan ee vetoga la dhaho ugu yeelan waayeen Qaramada Midoobay?
Kalın çizgilerle tekrar çiziyor.
Sidoo kale Erdogan waxa uu sheegay in ay Israa'il dab ku ciyaarayso, weliba marka ay iyadu isku daydo in ay waxyeeleyso Masjidul Aqsa oo ka mid ah masaajidda barakaysan ee Muslimiinta. Dhinaca kale, Erdogan waxa uu sheegay in Israa'iil ay iyadu markaa nabad rabin, welibana ay adeegsanayso awood, taasina ay soo dhammaatay wakhtigii awoodda, gobolkana ay nabadgelyadiisa carqaladeyn jirtay. Arrimaha Suuriya ayuu ka hadlay madaxweyne Erdogan. Waxa uu sheegay Israa'iil Netanyahu waxa uu wadaa inuu abuuro dhaqaalana ku bixiyo kala qaybinta bulshada kala diimaha ah iyo bulshada kala qabaa'ilka ah ee gudaha Suuriya, laakiin ha ogsoonaado dhammaan ajandooyinka uu gudaha Suuriya ka wado oo idil in ay fashilmi doonaan marka aan annagu gacanta la soo galno arrimahaas oo aanu rabno in aanu tirtirno.
Kalın çizgilerle tekrar çiziyor.
Mana aqbalayna, ayuu sheegay, inta aan Suuriya joogno in kala qaybinta bulshada dhaqaale lagu bixiyo si Israa'iil awood ay ugu hesho Suuriya in gacanteeda ay markaa soo gasho. Erdogan arrimahaas ayuu ka hadlay, waxaana uu muuqday inuu aad uga xanaaqayo sida ay dowladda Israa'iil u rabin nabadgelyada gobolka oo ay mar walba uga shaqaynayso daciifinta dowladaha Muslimiinta ah ee Carabta ah si iyada ay u noqoto tan ugu awoodda badan oo uu Erdogan markaa ku weeraray. Daawade, waxaa jira khubaro Ruush ah oo tageen Iiraan, weliba qeybaha difaaca cirka, iyadoo aan ognahay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday in saameyn ay ku yeelatay arrimaha difaaca qalabaad ka mid ah oo uu Ruushka uu leeyahay. Wararku marka waxay sheegayaan in ay khubaradaasi u tageen hagaajinta iyo qalab cusub oo difaaca in la siiyo dowladda Iiraan, laakiin Ruushka dhankooda waa ay beeniyeen.
Kalın çizgilerle tekrar çiziyor.
Iiraanna marnaba kama aysan hadlin. Waxa warkan soo geliya suuqana waxa ay tahay sirdoonka Israa'iil oo xogtan la wadaagaya warbaahinta, laakiin Reuters oo iyada laftirkeeda baaritaan samaysay waxay sheegtay in khubaradaasi hubka aad u taqaana ee Ruushiyaanka ah ay safar uga baxeen Moscow kuna tageen Tehraan, laakiinse aysan faahfaahin ka helin ilaa iyo hadda. Muuqaalkan haddii aadan like saarin, like saar, channelka subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad baad u mahadsan tahay.